Maanta waxaan ku sugnahay xarunta dhakhtarka ilkaha ee caanka ee Mete Dental Clinic ee ku yaalla magaalada Istanbul. Aasiya Cumar baa barnaamijkan marti igu ah. Aasiya muddo dheer bay ku nooleed magaaladan Istanbul, waxaanay la soo shaqaysay muddo aad u dheer qaar ka mid ah dhakhaatiirta kale ee ilkaha ee magaaladan Istanbul ku yaalla. Aasiya.
Soo dhowow, waa mahadsan tahay.
Aasiya, muddo intee lag baad horta halkan ku noolay?
Waa sanadkii sideedaad aa iminka iisii dhammaanayo. Dabcan halkan dadka waxaana waxbarashada u imaaday dowladda ay keento scholarshipka helay. Waxbarashadii intaan wada waxaan arkay dalka xoogaa in fursado badan ay ka jiraan. Dhanka amnigana waa ku doortay, dabcan waad garan kartaa qofka.
Haya haya haya.
Dhaqdhaqaaqii, fursadihii, amnigii iyo wixii, waxaan go'aansaday inaan sii joogo muddo yaroo kooban, sanad ama 2 sano. Waxay ugu qaadatay 8 sano iminka inaan joogaba.
De markaa Turki baad noqon gaadhiba.
Half Turkish aan ahay.
Magaalada Istanbul, qofka aan fikrad ka haysan ama aan arkin, waa magaalo noocee? Sidaad ugu tilmaami lahay?
Waxaan dhihi lahaa waa magaalo cosmopolitan, yani qofka markuu halkan imaado marnaba ma dareemeysid inaad tagtay meel ka baxsan magaaladaadii.
Haya haya.
Sababtoo ah waxaa helaysaa dadkaagii, waxaad helaysaa ii sheeg communitygaaga meelo gooni ay leeyihiin, haddii hala dukaamadii, maqaayadihii, meelahay ku sheekaystaan. Yacni marnaba inaad dareemto way adag tahay qof dalka kasoo baxo maanta meel kale joogo, macnaha keligiisa. Waa magaalo 24 hour socoto, wax kasta aad u baahan tahay baahiya, habeen iyo maalin qofka waxaaba boliis.
Mete Dental Clinic muddo intee lag baad la shaqaynaysay?
Halkani waa sanadkii labaad hadda iisii dhamaanaya aan la shaqeynaya. Muddadan labadan sano yani wixii ka horeeyey clinic aan intaasoo la soo shaqeeyay ma jirin. Badanaa waxaa dhici jirtay inaan dhowr bil ka shaqeeyo.
Haya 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 haya.
Qaar waxaan Halkani waxyaabaha aad macnaha aan ku doorbiday wuxuu ahaa, wax kasta marka laga soo tago, quality-ga iyo qiimaha mid oo macnaha marnaba wax la tartami kara uusan jirin.
Maxaa ku joojiyey markaa muddada intaa le?
Dadkii waxaa quality ahaana waad qancinaysaa, qiimihiina waa ku qancinaa, qiimo jaban oo tayada macnaha u dhigma. Waxaa kuusii raacsanaa clinic-ga dadka iskale waa dhaqaatiir, yani habeenii maalin wayna daba socdaan.
Markaa baacamushtarigu uguma jiraane, waa xirfadoodii.
Waa shaqadoodii. Wixii ay daba socdaan, way check-gareynayaan, way hubsanayaan 100% in howsha siday tahay loo qabto. Marar qaar xitaa waxay dhici jirtay in hoolaha hadday dib u dhacaan oo kale, qofkay dhahaan "Diyaaradaadii waxaa anigaa la baxaayo, keliya howshaadaan soco." Waxyaabaha igu dhiirigeliya inaan meesha joogo oo lasii shaqeeya kamid tahay.
24-ka saacadoodba sidaan ka warhayo waa shaqaysaa, soo maa?
Dabcan, 24 hour way furan tahay meesha, toddobada cishana way furan tahay. Qofka haddii macnaa xaalada emergency ay soo kordhaan habeenkii ama maalmaha weekendiga, anytime waxaaba qofka telefoon hadduu soo garaaco waa loo qabtaa hawshiisa.
Waa tahay. Imise dabaq baa dhismuhu ka kooban yahay cisbitaalka?
Dabcan, sidaa ujeedid dhismahani waa dhismo yaro cusub. Sababtan wax kale maaha, dhismo kale hore lahayn oo wax yar marka hoos loo socdo. Maadaama bukaanadii ay soo bateen, dhakhaatiirtii iyo capacity ay farabadatay, waxaa lagu khasbanaaday inaan dhismo cusub usoo gurno. Hadda halkan ay usoo gurno waa ilaa shan dabaq. Keliya waxaa laga shaqeeyaa ilkaha iyo wixii la xiriiro. Tusaale kale haddaa ku siiyo, ilaa saddexda dabaqa ugu horeyso waxa waaye dhakhaatiir bukaanada, yani qolalka lagu daweeyo dadka howsha ilkaha u yimaada. Dabaqa labaad oo kale waxaan ku arki doonaa qaybta ugu muhiimsan oo laboratoryga ah. Marka haddoo kale qaybtan haddaan ku tuso waa meesha ugu
Intaynaan dusha u bixin, Aasiyahay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, dadka Soomaalida idiin yimaada, qurumo badan baa idiin yimaada, laakiin Soomaalida haddaan si gaara ku weydiiyo, meel hebee ka kala yimaada?
Majority-ga hadda dadka ugu badan noo imaaday waa reer Yurub, especially UK, Mareykanka iyo Canada.
Saddexaasaa ugu badan.
Yurubta UK marka laga soo tago, waxaan dhihi karaa Finland iyo Jarmal, laakiin waa reer UK majority-ga.
Waad mahadsantay.